بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo kulan kale barnaamijkeennii Sahanka Waxbarashada. Halkani waa Dacwa TV. Waxaan maanta biidni illaahi tacaala ku dul istaagayaa mowduuc aada muhiim uga ah maamulayaasha. Qodobkaasi waxa weeye: maamule, sidee baan u xallinaa mashaakiisha iyo culaysyada ina soo wajaha marka aynu ku jirno maamulka xarun waxbarasho? Ayib, culaysyadu waa labo: kuwo inakaa samaynaa, kuwana cid kale oo ina ka baxsan ayaa samaysa. Marka inaka leeyahay waa bahdeenna waxbarasho, ama macallin ha noqdo, ama ha noqdo arday, ama ha noqdo maamulaha laftiisa, waa inteena xaruntan waxbarashada ku dhex jirta. Ama culaysku waxa uu noqon karaa mid ka baxsan, ama maamul ha kaaga yimaado, dowladdii aad hoos joogtay buu kaaga yimid, ama wuxuu kaaga yimid shacabkii aad meesha wada deganeydeen, ama wuxuu kaaga yimid waalidiintiiba. Mashaakisha noocaasa sidee ayaan u xalinaa? Inta aanan gelinin, waxaan rabaa inaan laba qiso aan ku bilaabo. Labada qiso labadaba waxaa ila wadaagay laba maamule. Midda koowaad, nin maamulo ah, sheekh ah, maraakiis buu gacanta ku hayaa dhowr ah, ayaan anoo markaas markaa maamulo ka ah bilaabay, ayaan maalin waxaan ku idhi: "Ila tali, yani maxay igula tali lahayd maanta?" Wuxuu igu yidhi: "Waxaad noqotaa marka aad tahay maamule gurgurshaa." Af Soomaaliga waa la fahmaan filaya. Gurgurshaaga waxaa la dhahaa awrka marka la raro aan rarka ka didin. Awrta midna wuu didaa, waa buub, midna waa gurgurshaa. Waxaad noqotaa qof aada u samir badan oo aada u dulqaad badan. Qisu marka iga sheekay, wuxuu yidhi markii qixii dhacay Soomaaliya muddo kadib, 96-dii, 95-tii meelahaas, ayaa wuxuu yidhi waxaan furay xarun waxbarasho oo xarumahan ku aasaasay taqriiban meelahaas. Markaan muddo hayay, meeshii weynaatay, rag marka tiim ah ama dad odayaal ah baa i dacmin jiray oo i taageeri jiray oo ila hayay meesha oo iga warhayay. Ninkii rag kamida, nin kamid ah ama raggii nin kamid ah, ayaa wuxuu damcay in uu meeshii uun si farahayga uga saaro. Anigoo ii suuroobi weydato, waa ku qanci waayey. Ninka odaygaa marka dagaal buu ila galay. Carruur baa u dhiganaysa meesha, reeru lahaa, waxalaalay wixii carruur ahaa waa kaxaystay. Weerar buu igu soo qaaday, weerar sumcadeed, inuu wax iga sheego, inuu icaayo, inuu dadka carruurta anu haya u tago, inuu yidhaahdo qofkaas waa qof saasa, yacni dhibaato inta ibni aadan uu imarin karay ayuu imariyay. Wuxuu yihi ninkaas intaa markuu ku samaynaya, anigu waxaan sameeyey inaan afkayga iska haysto. Shaqadayda ayaan qabtaa, shaqadayda ayaan ku ekaadaa, meeshayda ayaan hormariyaa. Dadku dee waxay arkayaan meesha labay noqotay, saddex bay noqotay, yacni furuuc waaweyn oo kumanaan arday noqoto dhigato, muasasa naajixa bay noqotay. Ninkii markuu arkay dee meesha inay socotay kadib, ayuu maalintii dambe isagoo carruurtii oo dhan wada ii keenay, 10 iyo dhowr u dhalay, isagoo hor ordaya: "Adeerow, carruurta berigii xoogaa hawlaha jiray, marka waxaan rabaa carruurta inaad ii qabato." Oo dee waka inuu wax yidhi iyo inuusan odhan, inuu ila hadlay iyo inuu ila hadlin, yani waxba kamaan soo qaaday. Waan qoray ardaydii, waa diiwaan geliyey, fiigii baan u sheegay, galaasyadii baan kala geeyey, nabaday. Ninkii waa saaxiibnay. Idfac bilatii hiya axsan. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa. Qofkii adiga iyo qofkii cadowgiina dhex yaalay, marka aad si wacan ula dhaqanto, wuxuu noqonayaa qof oo yani ku jecel oo ku taageersan oo ku garab taagan oo ku dhinac taagan buu noqonayaa. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa sabir iyo rad jamiil ah inaad samayso. Qisa waa qisadaas, waa qiso tusinaysa dulqaadka maamulaha iyo mushkilad soo wajahday inaadan la tafaaculinin.
Inaadan la tafaaculaynin. Taasi waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad ama qisada labaad aan ka sheekaynayo waa isla qiso tan laftigeeda u khusaysa. Nin Soomaaliya jooga ayaan iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anoo markas haya ayaan wiil yar oo ardaydii ka mid ah ayaa wax geystay, qofbuu wax yeelay, macallin macallimiinta ka mid ah ayaa uleeyey. Ninkii wiilkan dhalay miyaa mise waa qof faamilkii ah oo qori wata ka wax lagu dilo ayaa erita soo istaagay, soo saaray bay maamulihii mey. Maxaan samayn lahay? Iridda kama bixi kartid, gudaha waa la taagan yahay, dadkao dhan waa joogaan, wax allaalay waxaad samaysa ma taqaano. Ninkii qori buu wataa, haddaa maamul loo wacaa ma jiro, dowlad loo wacaa ma jirto, qori buu wataa, banaanku wuu taagan yahay, qofkii u tagana xabad buu ku jiidayaa, aniguna i rabaa. Ninkaasi mushkiladdii waa xaliyey. Wuxuu ku xaliyey qabiil buu la aaday, odayaal buu wacay kii reerkooda ah. Wuxuu yihi ninkaasaa raba inuu dilo, kiiba odayaashii baa soo wacay, odayaashii baa meesha ilaa ayagaa dowlad ka ah, ayaga baa meesha ka kaxeeyey. Kadibna wuxuu yihi suukaaya keena. Ninkii wuu la hadlay arrinkii oranay, waa xanaaqsanayay, raalli ahow. Markuu shirkii soo fadhiistay. Yacni marka aad maamulo tahay, wax naftaada khatar geliyana waad arkaysaa, wax bii'adii iyo maraakiskaa aad haysay dhib ku ana waad arkaysaa. Haddaan qiso kale saddexaad idinku daro oo anigu aan xaadir u ahaa. Inta badan maraakista mashaakisha ka dhaca waxaa ka mid ah kuwa ardayda, arday isdilaa, gabdho koox iyo kooxa. Markaskaasi duruuf haysata awood uma leh inuu ardayda caydhiyo. Waxaa laga yaabaa maamulayaal badan oo hadda kilibkan dhegeysanaya inay cilladaas haysato. Mathalan duruuf markas kaleba kama jiro meesha. Marka ilmahana diin baad baraysaa, haddii aad caydhisana maxay gelayaan suuqa? Waxaaba laga yaabaa inay u dagaalamayaan inay diinta iyo markaskan aad baraysa ay ka dhex baxaan. Maxaad ku xallin? Arday waa laba gabdhood, waa laba group, laba team. Anugtaa waan joogay, xaadir baan ah. Yani markaskii markii inuu burbure la gaadhay oo ardaydii saf iyo saf noqotay oo maamulihii iyo meel loo dhaqaajiyey la waayey, ayaa nin macallin ah ayaa yidhi anaa xalinaya, hala daayo. Waa nin macallin macallimiinta ka mid ah. Gabdho u yeedhay, kuwii kalena wuu u yeedhay, kuwa galaas buu geeyey, kuwana galaas buu geeyey. Kuwan tii abaanduulahayd buu u yeedhay, kuwan tii abaanduulahaydna wuu u yeedhay, wuu waraystay. Ya maxaad gabadhan ku maagtaa? Waxaasay nagu tiri, waxaasay nagu tiri, waxaasay nagu tiri. Okay, tii kale ugu tegay, waxaasay nagu tiri, waxaasay nagu tiri, waxaasay nagu tiri. Okay, marka waa war, waa dumar, waad garan. Kadibna wuxuu yidhi sabab see ku tiri? Tii waxay tidhi hebla ay sheegtay, tiina waxay tidhi hebla ay sheegtay. Hebladan la sheegayo labadan tii midna kuma jirto, waa ardayd sharaf leh oo galaasada dhigata, laakiin hawshan meesha ka socoto oo dhan qofka maamulaya kursiga ugu fadhiya waa hebla. Ayadii baa lasoo saaray. Labadan tan warka laga qaadayna waa been, tan warka laga qaadayna waa been. Groupkuna saas buu ku bilowmay. Marka waa xal mushkila si fudud u xaliyay maamulihii, yacni hal macallin oo macallimiinta ka mid ah oo ilaa markii arkay wadaad wuxuu gaadhay waalid inay waalidka dagaalamaan buu gaadhay. Marka inta la yaabay oo ummaddii oo dhan isku timid oo la iscafiyey, hawshii saa ku dhamaatay. Anaa xaadir ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, markaa maamulo tahay mashaakil baa ku soo wajahaya, culaysyaa ku soo wajahaya, macallimiintaadii baa problem ka imaanaya, ardaydaadii baa problem ka imaanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, markaan rabna inaan mushkilad xalino waxaan u kala qaadaynaa labo: mid xanuun ah, kansar ah, xanuun yani mushkilad kansar ah oo aan xal lahayn in la gubo mooyaane. Macallin dhaqan xumo sameeyey oo leexleexday, macallinimadii ka leexday, wixii loogu talagalay ka leexday iyo wax lamid ah, xal aan ahayn in la gooyo ma laha, gubid ma leh, yacni saaba saabayn iyo daaweyn ma laha, waayo wuxuu taabanayaa sumcadda iyo magaca mu'asasadaada aad gacanta ku hayso. Qofka adigu haddaad xataa jeceshahay si kale u maaree, laakiin go'aan haddaad rabto markaskaagu inuu najaxo waa inay suxbada iyo qaraabanimadu ay meel yaalaan, shaqadaaduna ay meel taalla. Taasi waa pointka koobaad wey. Wixii intaa ka soo hadhay, marka aad xalinayso Saddex mahaaro ayaa muhiim ah, saddex xirfadood ayaa muhiim ah. Xirfadda koowaad waxaa weeye jamcu macluumaat wa tarx alfardiyaat. Horta kow, inaad macluumaad hesho kaafi ah. Qaraarka xalinta deg deg ha u qaada, waqti qaado, feker, u fiirso, u fiirso, macluumaadka aad u aruuri. Marka aad samayso kadibna waxaad samaysaa waxyaalaha suuroobi kara soo bandhig. Sidaa waan ku xalin karaa, saana waan ku xalin karaa, saana waan ku xalin karaa, saana waan ku xalin karaa. Inaan caydhiyo maalan waa arday, inaan caydhiyo, inaan waalidkiisa u yeedho, inaan anu gaar ula hadlo, inaan macallin hebel u diro. Mata afar option wey. Tusaale, keebaa ugu fudud ardaygan, keebaa munaasib u ah? Mushkiladii waa inaadan markiiba adiga waxa kula muuqda, laakiin waa inaad isweydiiso sidee baan u xallin karaa. Adoo shaah u cabayo kursigaa ku fadhiya waa inaad ka fikirtaa. Yani mushkilad waa inaad saa u xalliso. Waa qadiyadda koowaad wey. Waa inaad wixii si koob daraasa waa inaad ku samayso, daraasa waa inaad ku samayso. Maxarada labaad ee muhiimka ah waxa weeye qallil ilmushkila. Mushkiladda inta aad yarayn karto yaree, ha adigu ha weynaynin. Wux aad ku filan tahay si yar, si weyn ha ku xallin. Tusaale, waxaad timid banaanka aa u soo baxday, problem banaanka ka jira, mushkilad banaanka ka jirta. Mathalan macallin iyo fasal baa isku dhacay, ama fasal ma arday iyo macallin baa isku dhacay, ama laba arday baa isku dhacay, ama qof waalidahoo qaylinaya baa ku yimid. Maxaa ku xallin kartaa? Yani maxaa ku xallin, see u xallinaysaa? Ma inaad adiguna la qayliso oo aad tidhahda waalidoo waad khaldan tahay, macallinoo waad khaldan tahay? Baba la. Mowqifkaasi wuxuu kaaga baahan yahay taxdii'aat almowqif. Marka hore inaad dejiso meesha, yani problemkan jooga intaadan jidriyan u xallin, marka hore jooji. Waalidka raalli aho ku dheh, khayr Allah ku sii, in yar raalli aho, in yar aamus, xafiiskayna gee ku dheh, aamus, shukran, in yar ardayda macallimiinta ayna maqlaysa waxba waa ana raalli baan golay, waa ku raali gelinaa, u soo hormari, raalli aho, waan ku raali gelinaynaa, wixii jirana waxaa leenaynaa, xafiiskeena gee. Markaa kadib warayso, la kaftan, shaah u shub, biyo u keen, ka qosli, ardaygiisa iyo najaaxiisa uga sheekee. Markaa kadib mushkiladii uu u socday ka hadal. Laakiin anaa maxaad ugu qaylinaysaa? Ma lacag baad ugu leedahay? Kaxaysa ilmahaaga xunkaa. Dee maalin kasta ma kaxaysa baad ku jiri? Yani xal ma aha. Ilmahaaga orod kaxaysa xal ma aha. Xal waxaa ah inaad qofkan xalliso, inaad la hadasho, inaad dejiso baa xal ah. Marka waxaa lagaa rabaa yani tahdiica mowqifka inaad dejiso, waa qodobka koowaad wey, oo inaad mowqifka dejiso, si wanaagsan aad u dejiso. Macallin iyo arday baa mushkilad ka dhex jirtaa. Ma khasab baa mar walba inuu ardaygu khaldan yahay? Ma cadli baa? Ma cadaalad baa? Nacam, ardaygaaba khaldan, macallinkaaba khaldan, oo meeshan maanta macallinkaa khaldan. Ma ardayga hortiisaad ku odhanaysaa macallin waad khaldan tahay? Ayada lafteedu ma saxba? Adiga waxaa lagaa rabaa cadaalad, xaakim baa tahay. Marka aad xaakim tahayna waxaa lagaa rabaa inaad wax sugto. Walidaalika mowqifkaasi waxa uu keensanayo inaad ardayga gacanta qabato, weliba aad indhaha ku gubto, xataa haddii laga khaldan yahay, amaama almala wa amaama tulaab. Macalinka inaadan ku weerarin si aan haybadiisu u dhicinin. Macalinka aad hadhow u yeedho hadduu khaldan yahay, khaladkiisa afarta ka saarto. Hadhow ha ku khasbanaado biusluubihi alkhaas inuu ardaygiisa isagu raali geliyo. Ma khasaba inaan idhaahdo macalinka halkan soo fadhiiso, ardaygan halkan soo fadhiisto, ardaykii macalinka cayb. Yani waa saasaa madrasadaadii khalkhal weyn baad gelisay. Maalin walba arday macallin saasaa ku imaanaya. Marka waa inaad macallinkana si gaara ula xisaabtanto, u fahamsiiso waxaan inay dad yihiin isagoo kale ah, dulmi aan la ogolayn. Wamaca dalika haybadiisii iyo macallinnimadiisii aad ilaaliso, waayo macallinku waa isaga laftiisa waa hogaamiye. Hogaamiyahana dadka uu maamulayo hortooda in lagu ceebeeyo ilaa xad saas maaha. Laakiin macallinka mararka qaarkood waa inuu bashar yahay, waa inuu isku arko, waa inuusan isku arkinin yani ifan Daalim ahow ama madluum ahow, adigaa mar walba saxan, sax maaha. Wuuna khaldami karaa, wuuna saxmi karaa, laakiin usluubku waa inuu saxnaadaa. Marka waxaan u jeedaa inaadan mushkiladda sii weyneynin. Mushkiladda adiga inaad yaraysaa lagaa rabaa, mushkiladda adigu inaad khafiifisaa lagaa rabaa, mushkiladda inaad ka dhigto wax yar oo fudud baa lagaa rabaa. Wax ay kaaga filan tahay laba kelimadood. Ha geynin, wax weyn ha ka dhigin. Anoo xafiis fadhiya marka sekreteerka ah ayaa waxaan sameeyey tilaabo aan ogaa inay khaldan tahay. Arday boqolaal ah baan waxaan u diray wax, amar baan siiyey, waana ogahay inay khaldan tahay, laakiin dariiqada kasta oo aan tijaabin karay baan tijaabiyey. 2 bilood ba igu qaadatay. Markaan arkay inaan hab kale ii suuroobaynin yaan markaa go'aan ka qaatay. Idaaradii sare intaan la qaatay hal mar baan marka waxaan fuliyey go'aan anigu aan ogahay inuu khaldan yahay idaari ahaan. Ilmo yaryar, dad inkastoo dad waaweyn ahaayeen oo laakiin meelo fog fog ka yimid, laga yaaba 2 saac gurigooda inuu xataa gaari uu sii socdo, inaan idhaahdo bax waxaa keen, waa qofka khatar baa geli kara, isagaa lumi kara, waxyaalo badan baa dhici kara. Marka waalid fara badan iyo problem baa dee ka abuurmay, mushkilad weyn baa ka abuurantay. Waalid baa marka yimid, waa nin oday ah, dadka iska ladan ah, weliba mansib haysta dowladeed, aada u cadhaysan. Marka wiila soo fadhiistay, marka wuxuu igu bilaabay cay. Aniga wey, cay buu igu bilaabay: saasaa tihiin, saasaa tahay, saasaa tihiin, saasaa tahay, saasaa tihiin, saasaa tahay. Qalin iyo buug baan haystaa, xafiiskaagaan fadhiyaa. Markuu dhammaystay baa waxaan ku yidhi raalli ahow. Kelima wax kale kuma odhan, raalli ahow kuma odhan. Ilmahaaga intaasoo jeer baan wax u diray, wuu keeni waayey, isagaa khaladka lahaa. Maxaa aniga waxaas u geliyey? Anigu ujeeddaan lahaa, documenti baan ka rabay, isagiina waa haystaa already. Maxaa waxaan oo dhan aniga dooda maxaa igeliyey? Waxaan ku yidhi sheekh, raalli ahow, waa khaldannahay, khaladkaana shakhsiyan anaa sameeyey, waan idinka raaligelinayaa. Ilaa hadda wuu soo waca marba ila fadhiistaado, saaxiibbaan noqon. Waxaan u jeedaa ibni aadamka luuqadda aad kula hadlayso, mushkiladda haddaad adigu weynayso oo aad adigu wax weyn ka dhigto, way kula weynaan. Marka mushkiladda yare khafiifi waa mahaaro saddexaad oo lagaa rabo haddaad tahay maamule. Labaan sheegnay. Mahaarada saddexaad ama xirfadda saddexaad oo qofka maamulaha ah marka aad mushkilad xalinayso muhiim ku ah ee aadan ka maarmi karinin, ee aad ku khasban tahay, ee haddii aad ka tagto fashilkaagu soo noqnoqonayo, waa inay ashuura maca alfariiq. Ladayka fariiq camal, mudiir, waxaad leedahay mujtamac baad haysataa, bulshaa kugu xeeran. Markaad wixii ta'di aad samayso ee aad wixii fardiyaadkii keento, waxyaalahaas aad ku xallin kari lahayd, wuxuu hadday yihiin wax weyn oo xalkaaga baahan, qaraar degdeg ah ha iska qaadanin. Waxaad samaysaa inaad mushaawara samayso, inaad dadkaaga la tashato. Waxaa laga yaabaa kuwa ka caqli badan inay jiraan. Waxaa laga yaabaa diinteenna Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey idaara marka la aado, jamiic qawaaniin alidaara fi kitaab illahi wa sunnati nabiy sala allahu alay wasalam jamiicaha, inaku ama aynu aragna ama aynaan arkin, u fiirso, ama qis ahaan bay igu timi, ama xukun ahaan bay igu timi, ama qaab kale igu timi. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam asulx Xudaybiya wuxuu galay heshiis kharaar buu galay. Heshiiskii markaad qaadato, inta badanna mashaakishu waxay yimaadaan caqiba qaraaraat, qaraaraadka kadib ay inta badan soo baxaan. Markuu rasuulku sal alay slam go'aankii qaatay, mushkilad baa soo wajahday. Mushkiladaas waxay ahayd saxaabadii Nebi Maxamed sal alay slam in arrinkii uu u cuntoobi waayey. U fiirso, rasuulku sal alay slam qaab uu yeelay isagoo garan la oo saxaabadii Abubakar, Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaah uu leeyahay: ma anaka dulliga qaadanayna? Mi alasta nebiy Allah? Midaan sidan ahayn? Ma anaka daniyada qaadanayna? Ayagoo Qodobadii liqi waxaa ka mid ah qofkii kan qofkii ka soo goosta Quraysh ee Nebi Maxamed u yimaada inta la jeebeeya baa loo celinaya ayaga. Qofkii ka soo goostay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee Quraysh u tagana waxba looma haysto. Waxyaalihii ka dhici waaye meeshii ka laabta, shaqadiina qaban maysaan, qodobadiina ininkaa ku dulman. Heshiiskii marka daahirka marka iyagu arkayeen kaasuu ahaa Ilaahay, laakiin fatxi buu ku tilmaamay. Nebigu sal alay wasalam shuuruu ku badbaaday. Xaaskiisii baa u timid, waxay siisay xalkii, sidaa iyo saas yeel, adigu bilow bay ku tiri, maxaa mushkiladda? Adigu bilow. Marka ayagaa kugu dayaanaya, ilaa way ku rumaysan yihiin. Waata saxaabadii ay ku sigteen marka madaxoodii inay gooyaan markay tima iska jarayeen. Eedan adiga tiim baa haysataa, waxaa laga yaabaa qofka in Ilaahay inuu furay qodobkan sida loo xalliyo. Marka mushkilad markay ku timaada, tiimkaaga la tasho, dictaatoriyadda iska ilaali, mashaakishu way ku xallamaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo aan kusoo gabagabeeyo mudiirka ama maamulaha shaqooyinka ugu waaweyn ee hor yimaada waxaa ka mid ah mashaakisha inuu xalliyo. Mashaakisha ugu faraha badanna waxa ay ka timaadaa itikhaad alqaraar, go'aan qaadashada. Sidee ayaa go'aanka aynu u qaadanaa? Kulamada soo socda ayaynu insha Allahu tacaala aan ku dul istaagi doonaa. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wixii tala ah ee barnaamijka aad kusoo kordhinaysaan, wixii qodob ee aad isleedihiin waa muhiim ha laga hadlo, hoos noogu soo qora. Aad baana umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi